Maasha Allah, baaraka Allahu fiikum. Talada koowaad, sheekhuna Faadil, saa'iladan waxay leedahay way ku salaamaysaa salaanta islaamka kugu salaantay, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Abudacwo, wax yar shanqadh baa kula socotaa, hoosna codka u dhig wax yar insha Allah, kuna soco.
Haye, haddana sidee weye sheekhuna?
Hadda maasha Allah, maasha Allah.
Sheekhuna Faadil, saa'iladan waxay leedahay salaan ka bacdi, waxaan ahay gabar dhalinyaro ah aan weli guursanin, in muddana jecleed inay guursato. Marka waxay leedahay sheekhuna Faadil, waxaan isku dayay inaan guursado, laakiin cabsi aad u fara badan ayaa qalbigayga ku jirta. Waayahan dambena waxay igu soo kordhay bay leedahay walaashan dhibaato oo culays xagga reerka, yani familigayga iga saaran, khaasatan gabdhaha walaaladay ila dhalan oo ila dhashteen oo laba ah. Marka waxay leedahay walaashan mar walba hadalla ayay igu soo tuuraan oo ay dhahaan guumeys baa tahay, ma guursatid oo maxaad u fadhidaa, annagii ayaa albaabadii naga soo xirtay. Marka waxay leedahay kelimadahaas ay aad igu soo celceliyeen si kaftan ahaan, anigana qalbigayga dhaawac badan ayuu u geystay. Haddana aad cabsi aad zaa'id baa isoo gashay bay leedahay. Marka marar qaarkood waxaan ku fikiraa un inaan nin iska guursado. Marka waxay leedahay waxaan ka baqayaa inaan ku dhaco nin aan wanaagsaneyn, kelimadahaas oo igu soo noqnoqday oo qalbigayga marar badan waxyaalo ku sheekaysteen. Marka waxay leedahay iisoo ducey sheekhuna Faadil, maxaa igula talin lahayd bay leedahay, maxaanan sameeyaa, iisoona ducey bay leedahay. Falyatafadal mashkuuran sheekhuna Faadil.
Alxamdu lilah wsalaatu wassalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Gabadhaas iyo gabdhaha lamidka ah waxaan Allah u weydiinayaa tabaaraka wa tacaala sida ay u jecel yihiin, ay u doonayaan in ay dhisaan qoysas wanaagsan oo muslimiin ah, ayagana naftoodu ay ku badbaado, awlaad islaamka u khidmaysana Ilaahay uu ka keeno tabaaraka wa tacaala. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu u wanaajiyo doorashadooda. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan ooga baryaa nolosha ay ku faraxsan yihiin oo ay jeclaan lahaayeen oo wanaag ah, cibaado iyo raalli ahaanshana ay ugu dhowaanayaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu siiyo. Walaaluhuna walba aamiin bay u dhahayaan oo qalbi baan gabadhaa iyo gabdhaha lamidkaba ugu ducaynaynaa, waana dhibaato muuqata weeye. Gabadhan waxay leedahay gabadh dhalinyaro ah baan ahay, in badan inaan guursadaan damcay, hase yeeshee hadda dhibkay haysta laba gabdhood oo walaalahay abaaba culays iyo kaftankiibaa idhibay oo ay leeyihiin naga hor dhaqaaq, ee guumays baa noqotay. Horta hadalkaasi insha allahu niyad wanaagsan u yeelo, qalbi waasicana u yeelo, gabdhaha kaftankoodana inay kaftan yihiinun u qaado, wabitaali inay dersi kuu tahayna u qaado oo ay jeclaan lahaayeen inaad horay ooga socoto. Ilaahayna calafkaaga waa wanaajin doonaa. Ani hadda kuma dhahayo ninkaad rabto hadda isku tuur hadalladaa daraaddood, maxaa yeelay gadaal baad farta ka dhexda ka qaniini doontaa. Laakiin waxaan ku dhihi lahaa haddana sa ay tahay shuruudaha badan iyo waxyaabaha fara badanna intaad iska soo yarayso, istikhaaro aad tukato, dantaada iyo xaajadaadana alla aad oola noqoto, Ilaahay baa ku siinaya tabaaraka wa tacaala. Ama nin dhalinyaraa ha noqdo, ama nin xaas lahoo reero soo maray ha noqdo, ama reeraba hadda leh, ninkaad isleedahay nolol baad la wadaagi kartaa, ceebaha aad leedahayna mid lamida buu leeyahay amaad ka ceeb badan tahay. Insha allahu kaasaan kugu ducaynaynaaye, adigana insha allahu tacaala qalbigaaga niyadaada wanaag u sheeg insha allah. Gabdhaha labada ah waxaan dhihi lahaa iyo kuwa labada kaleba, gabadhan intaad moralka ka dili lahaydeen idinkuma socotaan oo yaa idinku xidhxidhay gabadha, oo ardaaqadiinna yaa gabadhan idinka weyn ku xidhay. Idinka laftiinna ee horay u socda oo gabadhii doonaysa inay horay reer u samaysato, waxba gabadhaan iyana ku soo noqonine, calafkeeda ayadana ha raadsato biidni illaahi tabaaraka wa tacaala.
Iskuna caawiya walaalaatiina wanaagga iyo khayrka biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Qaala tacaala: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Intaas jawaabtu way iga dhan tahay, wallahu aclam.